Iyadoo ay maalmo kooban ay ka harsan yihiin muddadii ay guddida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay samaynta toonbaleynka magaaladaasi Tog Wajaale, ayaa TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV uu u kuurgalay sida ay ugu diyaargaroobeen dadkii deganaa waddooyinka kuna ganacsanayey. Halkaasi ayaanay ka muuqan wax diyaargarow ah, wax kastaana ay u socdeen sidii hore ay u ahaayeen. Annagoo wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadweynaha degan magaaladaasi Tog Wajaale ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa isku soo.
Inuu nolosha magaalada yahay baanu aragnaa, danta magaalada iyo danta dadweynaha uu yahay yaanu aragnaa.
Marka maxaad odhan lahayd
Waxaan odhan lahaa ha loogu dhaqsado toobalaynka, ha loogu dhaqsado, wixii ka hor yimaadana taayirka ha mariyaan lena.
Gaadiidley baanu nahay, meelaan marnaanu laanahay. Iminka laba gaadhi suuqaas ma dhaafi karaan, cidhiidhiga naga haystiya, dhibta naga haysata waxaa weeyaan. Marka waa in sharci weeyaan in la baabiyo, toonbaleenka laga saaraa si dhaqsaa uu hirgeliyo oo loo fuliyo ayaanu ka tala sugaynaa.
TV-ga Bulsho u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay toon baleenka laga saaray magaalada. Saasaa dawada ku jirtaa, saasaa quruxda magaalada ku jirtaa, saasaa bilicda ku jirtaa, saasaan soo dhawaynaynaa.
Qaab qorshaysanoo midaysanoo dawladaysanoo aan dadka xitaa dadka ka hor yimaada aanan ayna u burin waa in loo hirgeliyo oo awooddii nala raaciyo. 100% baa baahi loo qabaa. Meydka meel laga soo saaraa lalayahay.
Duuboo dadkan waddooyinka ku ganacsanaya ayaa ah qaar laga kareeyey barandayaasha intooda badan, sida aan wararka ku helnay. Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV.